Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad gudaha dalka iyo daafaha adduunka ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta. Waa maalinimo Axada, 20-ka ah bisha sagaalaad sanadka 2020. Waxyaalahan barnaamijka maanta idinku soo gudbin doona, haddii Allah wadala uu raalli ka noqda, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey magacaabistiisa, isagoo sheegay inuu codka kalsoonida weydiisanayo golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gaaray Beled Xaawo. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa. Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku howlan dadaal ay sheegtay in lagu ilaalinayo deegaanada iyo dhismayaasha taariikhiga ah ee dalkeenna. Shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxay ka qayb galeen wejiga labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe si baaxad weyn u garab istaagayay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoo dadkaasina deegaan ay ka dhigteen Ceel Jaalle oo 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah wadalow raalli ka noqdo. Anigoo Zakariya Khaliifa barnaamijka idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Goor dhowna barnaamijkoo faahfaahsan ayaynu u tallaabi doonaa. Waa hagaag, waxaana wanaagsan mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabo barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga mahad celiyey magacaabistiisa, isagoo sheegay inuu codka kalsoonida weydiisanayo ama weydiisan doono golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu dhowaan hortagi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka warbaahinta qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya, Shucayb Maxamed Cali, ayaa arrintaasi warbixintan inooga diyaariy.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo sameeyey hadaljeedintiisii u horreeyey, ayaa ka dalbaday xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kaga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mas-uuliyadda culus ee uu u gartay.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
17-kii bishan Sebteembar 2020 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kadib hortegiddiisa golaha shacabka looga fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumad cusub, taasi oo sii amba qaada howlihii horumarineed ee horey u socday. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Waa tahay, barnaamijkeeni dhacdooyinka ayaynu ku jirnaa qeybihii u horreeyey. Wafdii uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu gaaray buuraha cirifyada ka jira ama ka xiga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Beled Xaawo iyo guddoomiye Shuute ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxayna sheegeen in safarkoodu uu yahay mid ay rabaan inay ku ogaadaan xaaladda ciidanka iyo shaqada ay hayaan. Waxay sidoo kale la hadleen ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoo kula dardaarmay in ay shaqada ay u hayaan qaranka ee dhinaca difaaca ay sii adkeeyaan.
Ballankeenu wuxuu yahay baahida iyo gaajada Soomaloonka biinu boorkiyo habaaskii.
Waxaa Maanta idin soo booqday wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda
Bishii sugnayde
darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida,
siray salabaha la mariye
gaashaanlo sare Master Shuute.
waa beri samaadkii
Aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarta ciidanka, ayadoo wax badan aan sugaynay.
barwaaqa
Jaalla guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa ciidanka raca hore joogo.
Waxaan u imaannay inaan bal horta fiirinno ciidamadeenna aan jecelnahay shaqada adag ay haayaan, inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiiro gelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan, meesha ay degan yihiin, halka ay joogaan, iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiiro gelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaanay. Dadka shaqadan adag u taagan, dadka oo maxaa la yidhaahdaa ku dhex jiro oo aan fiicnayn, yaan waxaan rabnaa sidii tinta cajiinka looga saaroo kale inaan kaga saarno, bannaankana kaga bixino, si aysan shaqadan adag oo aad haysaan u ceeboobin.
Wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaadno boqolaal sanoo tegi berri aynu waa bishii sugnaydee matida kuwii siray salabaha la mariye waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Marka aad qoray wadato ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid korka soo dega aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mida bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mida bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo.
Ballankeenu wuxuu yahay inagoonu kala bixin boqolaal sanoo tegi berri aynu gaadhne. Waa bishii sugnaydee
Sharcigaasi yaa idin oggolaaday inaad dariiskana wadataan, hubna qaadataan.
mariye waa beri samaadkii.
Qorigaani waxaa lagugu dhiibay inaad dalka ku ilaaliso, bulshadana ku ilaaliso, muwaadiniinta ku ilaaliso. Inaad maalin walba ku cabsi gelisaa oo qof markaad sii socotana xabad tuurtaa oo markaad soo socotana xabad tuurtaa, waxay ka dhigan tahay adiga naftigaaga inay amniga khatar ku tahay, in lagaa qabtana ay waajib tahay. Xabad in la ridaa waa dembi, maantana dadaa loo ciqaabay. Ha ku xisaabtama cadow la hubo oo la yaqaana keliya xabad lagu ridi karaa. Qofkii intaas wax ka sokeeya qabtaa ha ku talagalo inuu saaxiibadii waddada ay mareen oo maraya ha ku talagalo.
Wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babahan ka yeele.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin.
Bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye samaadkii.
Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jiro iyo cidda ay tahay inay maamusho shakhsiga maamulaya, waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya, ha ogaado.
Ballankeenu wuxuu yahay baahida iyo gaaj maloonka biino habaaskii
Ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa.
bishii sugnayde siray salabaha la mari.
Warkaasoo la fahmi kara soo maa?
Guulaysta, shaqo wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, sida aad daawanayseen, gaashaanle sare guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waayahan dambe oo dhan waxa uu ku howlanaa safarro uu ku kala bixinayo gobolada dalka. Beled Xaawo iyo gobolka Gadana dhowaan ayuu tegey, kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku howlan dadaal ay sheegtay in lagu ilaalinayo deegaanada iyo dhismayaasha taariikhiga. Dhismaha daarta deegaanka Yabaayil oo ka mid ahayd qalcadihii Daraawiishta ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Puntland iyo bahda warbaahinta qaranka ee xafiiskoodu yahay magaalada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa arrintaasi warbixin inooga soo diray.
Waxay ka mid ahayd daar Yabaayil dhufaysyada ciidan ee muhiimka u ahaa halgankii Daraawiisheed, waxaana la dhisay daartani sannaddii 1915-kii sida taariikhda lagu hayo.
Daartan oo cabirkeedu dhan yahay balac ahaan 20 20, dherarkeeduna uu yahay 6 ilaa 7 meelahaas uu dhan yahay. Waa daar weli taagan, oogadeeduna waa taagantahay, weli ma dumin, hoos isuma dumin. Daar dhaqan weye weli oo maarata.
Waana deegaan buuraley iyo dooxooyin wada jira leh, ayna u sii dheer tahay togag dabiici ah oo biyaha ka keena deegaano aad uga fogfog Yabaayil. Waxaana ku yaalla deegaankani ceelbiyood ay qarniyaal badan ka cabayeen reer guuraaga xoolodhaqatada ahi, waana sababta uu Sayid Maxamed Cabdulla ku doortay goobtaani istaraatiijiga ah oo inta badan lagala socon jiray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee cadowgii wakhtigaasi.
Dhulka uu galgalay waxay u badan tahay buuraleyda Aragti Ayl, Dhuudo, Kalyaxeed, Yibaayil, Laaswarwar, haddii Ilaah idinkiisa leeyahay Gacal Guule, Daarcad. Waxa uu galaa meesha meeliba meeshay ka dhagax badan tahay, meeshay ka buur badan tahay. Sababta kaliftay waxaa weeye nin colkiisu fara badnaa buu ahaa, meel kasta colaad baa kaga jidhay. Qaybta uu ku sii jeeday waxay ahayd nin col u diyaarsan buu ahaa, meelaha uu badbaadadiisa ku ilaalin karo ama dhufayska u noqon kardha buu sidaa u geli jiray.
Axmed Ismaaciil Gambool oo awowo uu ahaa Nuur Warsama Yoonis Gambool oo taariikh weyn ku dhex lahaa halgankii Daraawiishta, sayidkan ay saaxiibe dhow ahaayeen oo aan kula kulmay daartaani, ayaa soo qaadanaya qaar ka mid ah dhacdooyinkii sayidka iyo Darwiish Gambool dhex maray. Wuxuuna ahaa shakhsi ku suntan runta, si kastoy u kharaar tahayna aan runta ka leexanin.
Halkaa koonahaas kay ku qaybsadaan. Markii toddoba timaadaba toddobaa la geeya, toddobaa la dira. Magaaladii baa culays ka dareentay, magaaladii baa soo aaday, 40 nin baa soo aaday, waa loo yimi. Wuxuu yidhi: "Aniga maha cid hadlaysa ma jiro. Maxaa tihiin?" buu yidhi. "Daraawiish baa rag baana. Maxaa tihiin Daraawiish? Maxaa rabtaani?" "Col baanu nahay." Oo halkaa maxaa ka sharqamaya? Fardo. Maxay farduu rabaan? Magaalada inaanu gubno oo goortaan gubno fardaha fuullo ku cararno. Saleer waa wax waalane, naga keena ka noqonay.
Cabdiqani Yuusuf Aadan Kayse oo ah agaasima waaxeedka shaqada, shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland oo ka mid ahaa koox ka socotay wasaaraddani ayaa tilmaamay inay muhiim tahay ilaalinta goobaha taariikhiga ah, siina raaciyey in wasaaraddoodu ay waddo diyaarinta xeer gaar ah oo lagu ilaalin doono goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla guud ahaanba deegaanada Puntland.
Ilaa laga soo bilaabo 2020 ay wasaaraddu maaragtay u howlgashay in ay maaragtay goobaha taariikhiga ah ay kormeer ku samayso, wixii dayactir ay u baahan yihiinna ay ogaato, wixii taariikhoo ku duugana la arko. Sidoo kale dee waxaa hadda isna diyaar ah oo mar dhow golayaasha dowladda la horgeynayaa xeerkii lagu ilaalin lahaa ama lagu dhowri lahaa goobahan taariikhiga ah ayaa diyaar ah.
Abwaan Maxamed Zakariye waa madax qaybeedka waaxda hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxa uu xusayn inay muhiim tahay ururinta xogaha goobaha taariikhiga ah, baaq dheerna u diray Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba.
Ujeedku ugu weyn waxa weeye xogtaasi loo ururin lahaa, dayactirna lagu samayn lahaa goobaha hiddaha ah ama heritage-ka ah oo noqonaya hadhow berri ka maalin goobii loo soo dalxiis tegi lahaa. Waxaan ka muuqda runtii dayac fara badan oo ay u geysteen roobabkii da'ayey iyo iyadoo dhisan sida hadda la sheegay 1915-kii la dhisay, oo waqti aad u dheer weeye, 100 iyo dhowr sano.
Waxaa cajaa'ib ah markaad gudaha u gashid inaad moodaysid in asbuucan la dhisay. Marka waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa in wax laga qabto oo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya baa ugu jeedinaynaa in goobahan wax laga qabto, dayactir lagu sameeyo.
Gobolka Nugaal waxa uu hodan ku yahay goobo taariikhi ah oo kala duwan, maadaama uu ahaa gobolkaani fadhiisinka koowaad ee gobonimadoonkii Daraawiisheed, balse waxaa soo wajahay goobahani dayac iyo burbur xooggan una baahan waxqabad soo degdega. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan weli idin leenahay. Barnaamijku waa dhacdooyinka maanta. Qaybihii dhexe ee barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay amaba kaalin weyn ka geystay ololaha Isxilqaan oo maraya wejiga labaad iyo wareegga 15aad, iyagoo shaqo muuqata ka qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay inay sii wadayaan dadaalada xooggan ee ay kaga qayb galayaan ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xafse Axmed Goox, kana tirsan shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Maanta oo ay tahay maalin Axada, waxaan ka qayb gelaynaa wareeggii 15aad ee Isxilqaan ee soo socday ilaa sanadkii hore. Marka waxaanu soo qabanay shaqooyin aada u fara badan, meel walba waa ka soo shaqaynay. Waxaanu soo dhisnay tiyaatarka, madxafka qaranka, maktabadda, maxaan ku idhaahdayey, iyo meeshii kale ee markaa loo baahdoba. Isla markaa waxaanu nahay wasaaradda keliya ee u heelan shaqada dalka iyo inay wax ka qabato qarankeeda, dhismihiisa iyo howlihiisa oo dhan. Waxaad ka garanaysaa muddada dheer ee aanu soo wadnay oy maanta tahay maalintii 15aad ee aanu shaqadan Isxilqaan soo wadno. Marka aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, waxaan mar walba u heelanahay oo u taaganahay oo u diyaarsannahay inaanu ka qayb qaadanno oo weliba qayb lixaadle ka qaadanno oo noqonno safka ugu horeeya dhismaha dalkayaga iyo toosintiisa iyo dadkiisaba. Saas daraaddeed ma aha midna dhibayso shaqadani. Wakhti dheer baanu soo wadnaa, waxaanuna ballan qaadaynaa inta shaqadani socotaba, haddaananaan dhiman intaanu noolnahay, inaanu kasii qayb qaadanno oo aanu sidaa u wadno. Wasaaraddu mas-uuliyiin bay leedahay hawaaroon. Had iyo jeer waa in ay joogaan mas-uuliyiintii wasaaradda. Marka mas-uuliyiintii way joogaan, waxaa jooga wasiir agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha, madaxa shaqaalaha iyo shaqada ayaa jooga, isagaana had iyo jeer liirgareeya shaqada. Madaxdii kalena kolley dee shaqada qaranku way fara badan tahay, marka waxaan filayaa inay shaqadii qaranka ku maqan yihiin. Walaahi su-aasha haddaad igu walaahi agaasimaha guud wuu ka soo qayb geli jiray shaqada, shaqadana waa laga soo wada qayb geli jiray, laakiin de maanta kuma odhan karo shaqadaas oo aan hubo ku maqan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu kolley uu ku maqan yahay shaqo qaranku leeyahay. Annagase hadda waxaa shaqada nagu liidhgaraynaya madaxii shaqaalaha iyo shaqada ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dalka. Si aad u og tahayba, madaxda inteeda badani waa inta badan madaxda waa xildhibaano. Xildhibaanada qarankuna had iyo jeer waxay ku howlan yihiin howlo kale oo qaranku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay de shaqooyin u gaara ku maqan yihiin oo shaqadii qaranka ah, laakiin tan Isxilqaan saaka kuma caddayn karo saacaddan meeshay ku maqan yihiin.
Aad iyo aad waan ka soo qayb qaatay, maalin aan ka maqnaa ma jirto. Kolley dadku wuu daalay, inkastoo annagu aanu shaqaale ahaan aananaan daalin oo niyadda ka daalin, haddana waktigu waxaa lagu jiraa wakti kala guura, wakti siyaasaddu kala maxay ahayd ay wejiya badan tahay, mashquulka badan dowladdu aada u badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa xilliga aynu ku jirno sababihiisa in shaqadu ay xoogaa weakness maanta uu uga muuqdo. Berigaan yaraa ardayd baan ahaa. Had iyo jeer annagoo arday markaanu ahayn istaa wax u qabsano laguma soo samayn jirin, laakiin arday yar baan ahaa oo wax dhigata, laakiin waalidkay oo dhan baa kasoo qayb galay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan galab wanaagsan ayaa weli idin leeyahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxayna tilmaameen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dilkii iyo kufsigii loo geystay, Allahu naxariiste, Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan uu kiiskaasi ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid a haddaba dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Jarmalka oo warbaahinta qaranku ay si gaara ula kulantay waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay ahayd arrin ka dhan ah xuquuqda aadanaha, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba inay tallaabo adag ka qaadaan.
Waxaan horta rabaa inaan u tacsiyadeeyo faamilkii ay ka dhimatay walaasheena marxuumadda Xamdi Maxamed Faarax, oo aan ka xumahay dhibaatadii ku dhacday. Geerida waa xaq, wax aan diidayna ma ahan. Geerida waa xaq, dad islaanaan nahay, laakiin xaq darrada iyo arxan darrada loo dilay ayaan kasoo horjeednaa. Aan rabnaa inaan aan ka doodno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sanadahan waxaa kusoo batay Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed in xaqdarro, arxan darro loo dilo oo xaquuqdoodii la duudsiiyo, la xoogo. Haddana waxaa ugu sii foolxumo badnaaday arrintii magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi ka dhacday, oo gabadhii intii la xoogay oo la dilay laga soo tuuro dariishada sida qashin oo kale. Taas wax aan u dulqaadanayna ma ahan, wax aan cid aan ka yeelaynana ma jirto. Waxaan rabnaa sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsida badan inay dowladdaanaytad ay keento dadkii waxaan dembiyadaanaytad galay. Waxaan kaloon ka codsanayaa hay-adaha oo samafalka adduunka gabdhaha oo la shaqeeyaan oo dhan inay arrintaanaytad ay ka dhidhiyaan, ay dabakacaan raggaanaytadna mataqaanaa oo gabdhihii saan u farxumeeyhayo. Gobolladii ay ka bilaabatay, hadda waxaa noogu soo xigtay magaalada Muqdisho oo falkaanaytad xun uu ka dhacay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay kacdoon sameeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan xataa jeclaan lahay in Xamdi Foundation gabdhas badan oo Soomaali ah ay u sameeyaan. Gabar walba oo Soomaali ah oo adduunka joogto waxay keeni kartaa $1 haddii foundationkaas ay ku sameyso. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa loo qaban karaa. Annaga hay-ada ma haysano waddanka dhexdiisa oo gabdhaha xaquuqdooda u hadlo oo gabdhaha daryeelkooda. Gabdhaha waxaa haddana kasii daran gabdhihii oo mataqaanaa ku inta la dilay waaba dhinteen. Kuwaas waxaa ka daran kuwa nool oo dhibkooda qarsahaayo oo xaquuqdooda cid u raadisa aysan lahayn, oo aysan lahayn, hadduu Ilaahay ku roon yahay, looyara aysan lahayn. Raggaan baxsanayo oo faamiladooda bixinayo oo dibadaha aadayo laftirkooda, waxaan rabnaa inaan looyaro gabdhihii u qabano oo adduun weynaha dabaraac lagu sameeyo, meel walba ay joogaan laga dacweeyo aan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed oo meel walba aan ku wada noolnahay, adduunka meel walba aan ka joogno, kuwa waddanka jooga ama kuwa wadamada kala jooga, waxaan ka xunnahay dilka loo geystay gabadha walaasheena oo Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay, oo haddana in la xoogay, haddana la dilay. Annaga dhalinyarna ahaan waan ka xunnahay 100% arrintaas. Maantana waxaan leenahay, haddii aan dhalinyar nahnay, dumarka waa hooyo. Gabadha dumarka wax walbay noqoto waa in xoog loo geystaa, annaga ma ogolin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan dhehaynaa, annagoo dhalinyaro eh, dhalinyarta.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan weli galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka qiimaheeni dhexe ayaynu ku guda jirnaa, waa dhacdooyinka maanta. Booliska magaalada Cadaado ayaa sameeyey howlgal ballaaran, waxayna kusoo qabteen khamri kala duwan iyo maandooriyaal, kuwaasoo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Cadaado.
Taliska ciidanka Cadaado oo uu hogaaminayo Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliyaha boliiska magaalada, ayaa dhankooda sheegay inay heleen xogta tilmaamaysa ama ku saabsan in khamrigaasi magaalada lasoo gelinayo, kadibna ay ka howlgaleen. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa isaguna sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo arrimahaas ka shaqeysa. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Sheekh Cabdirashiid ayaa isaguna xukumay in dhalooyinka khamriga ee maanduriyaasha aan loo gudbinin gudaha magaalada oo lagu gubo isla goobtii lagu qabtay oo ah duleedka ama banaanka magaalada Cadaado. Haddaba wakiilka warbaahinta qaranka ee Cadaado Jaylaani Xasan ayaa xilliga khadka telefoonka si toosa ugu jira oo aan rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladihii u dambeeyey ee arrimaha amniga iyo xaaladaha guud ee Cadaado, gaar ahaan howlgalkan ay ciidamadu maanduriyaasha kala duwan ay ku gubeen. Jaylaani Xasan, soo dhowow marka ugu horeysa. Marka xiga bal waxaad warbixin naga siisaa howlgalkan ay ciidamada amniga Cadaado ee boolisku fuliyeen, siduu ku hirgalay inta aad ka warhayso.
Waa mahadsan tahay, aad ayaan ugu dhowahay barnaamijka, aad ayaan u mahadsan tahay. Daqiiqadihii lasoo dhaafay amaba saacadihii lasoo dhaafay, howlgal ay ka sameeyeen ciidamada booliska magaalada Cadaado ayaa waxaa ugu suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan gaari nuuciisu yahay Land Cruiser ama Leyla Calaawi, hadba sida ay u yaqaanaan dadka Soomaalida ah. Isticmaalkooda gawaaridaasi aada ugu badan yahay sanadihii ugu dambeeyey. Gaarigaas ayaa waxaa aada uga buuxay waxyaabaha maanka dooriya, khaasatan sharaabka loo yaqaano khamriga oo si aada iyo aad ah ugu soo badanayay sanadihii lasoo dhaafay gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Galmudug. Dhacdadani ma ahan markii ugu horreysay oo lagu qabto magaalada Cadaado khamri caynkani oo kaleeta ah, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay taliyaha booliiska degmada Cadaado Cali Maxamed Xasan Cali Dheere. Sidoo kaleeto ciidamadu ayaa waxa ay sheegeen in gaarigani in muddo ah xogtiisa ay hayeen ayna raadinayeen. Waxa ayna sidoo kaleeto taliyuhu uu intaas ku daray mar uu la hadlayey warbaahinta kulana hadlayey saldhigga magaalada Cadaado in gaarigan xogtiisa kol hore ay heleen, balse laftirkoodii sidoo kale qoryaha khamriga iyo gawaarida watay ay ogaayeen in lagu sugayo, ciidanka magaalada Cadaadana heegan ay ugu jireen. Sidaasi oo ay tahana safaradiisa dhowr jeer uu baajiyey, balse ugu dambeyntii saq dhexe oo xalay ah ayuu isku soo aadiyey gaarigana si xilli habeennimo ah si dhumaaleysi uu ugu maro magaalada Cadaado, isagoo markaasina ciidanka booliiska magaalada Cadaado ay oo kol horena uu sheegay taliyaha booliiska magaalada Cadaado in heegan ay ugu jireen gaarigaasi ayna u suura gashay. Sidoo kale taliyuhu wuxuu intaasi ku daray in shacabka magaalada Cadaado ay wada shaqeyn ballaaran la leeyihiin, taasina ay u suuragelisay in gaarigaasi xilligaasi rabay inuu si dhumaaleysi ugu gudbo ay gacanta kusoo dhigaan.
Jaylaani Xasan, gaarigan sidaad sheegtay oo laamaha amnigu ay sheegeen waa laga warhayay inuu soo wajahan yahay. Xaggee ka yimi? Magaalada dhankee buu kaga yimi?
Waa mahadsan tahay. Horta gaarigani dhanka magaalada uu kaga yimid, inkastoo taliyuhu uusan la wadaagin warbaahinada amaba waqtidaniyada, haddana waxaa xaqiiq ah amaba uu taliyuhu dhawaajiyey in gaarigu uu safar ku ahaa magaalada, oo saas oo kaleetana khamriga qaybna loo waday magaalada Cadaado, qaybna sida uu sheegay darawalka gaariga loo waday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka.
Waa tahay, howlgalkan ma booliska keliya ayaa fuliyey mise garab ayay ka heleen qeybaha kala duwan ee bulshada?
Booliska keliya ayaa fuliyeen lama dhihi karo. Sida uu taliyuhu warbaahinta u xaqiijiyey, waxa uu sheegay taliyuhu in shacabka magaalada Cadaado ay kor horeba wadaageen in gaari caynkaasi ah uu kusoo wajahan yahay magaalada, khamriga qaybna la dhigi doono magaalada, qaybna la gudbin doono. Marka sidaas ay tahay, halkaasi waxaa inooga cad in shacabka iyo ciidanka booliiska magaalada Cadaado ay iska kaashadeen sida gaarigan iyo khamriga uu wadaba gacanta loogu dhigi lahaa.
Jaylaani Xasan, waxaad kaloo warbixin naga siisaa xaaladda guud ee amniga iyo xasiloonida degmada Cadaado.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee amniga iyo xasiloonida ee magaalada Cadaado sida caadiga ahba waa mid aad iyo aad u sarreysa, heerka amni ee ugu sarreysana ee magaalada Cadaado ee Soomaaliya. Marka maanta laga hadlayana waa mid kamid ah magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya, taasi oo hadda labadii toddobaad oo ugu dambeysay ay u suura gashay ciidanka booliiska magaalada Cadaado in xitaa ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah dhalinyaradii.
Lugta ku lahaa laguna tuhmayey in uu wax ka geystay falkii arxandarada ahaa ee toddobaad ka hor amaba 2 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho lagu geystay, Allah u naxariistay marxuumad Xamdi, oo aan Ilaahay jannada Firdows uga baryayno inuu Ilaahay geliyo, yarkaasi oo hal habeen oo keliya xitaa uusan ka hoyin magaalada Cadaado. Marka dhacdooyinkaasi oo kaleeto iyo guud ahaan amniga magaalada marka laga hadlayo, taasi waxay ku caddeynaysaa in guud ahaan amniga magaalada Cadaado uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya, ciidamada booliskana shaqadoodu ay tahay mid muuqata.
Arrimaha kale ee dhinaca bulshada sida tacliinta, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsigu waa sidee degmada Cadaado?
Waa mahadsan tahay. Haddaynu ku hormarno dhinaca caafimaadka, magaaladu waxa ay leedahay isbitaallo gaar loo leeyahay iyo mid guud oo gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. Isbitaalkaasi oo ah isbitaalkii hore ee dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Cadaado, waa isbitaalka amaba xarunta ugu weyn ee caafimaad ee ka furan magaalada Cadaado, kaasi oo markaasi si bilaash ah dadku ay uga helaan agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo sidoo kaleeto ilaa iyo heer qaliin ee markaasi ka helaan dadka deegaanku. Sidoo kaleeto waxbarashadu, magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug waxay leedahay iskoolo aad u fara badan, kuwaasi oo markaasi oo kala ah heerka kala duwan ee waxbarashada, dugsi hoose ilaa iyo maxaa la yidhaha dugsi sare. Sidoo kaleeto magaaladu waxa ay leedahay jaamacado, taasi oo sanadkii iminka dhammaaday dhamaadkiisii, sanadkii 2019-ka dhamaadkiisii, ay dufcaddii ugu horreysay oo jaamacada ah ay ka qalin jebiyeen magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, taasi oo ay ahayd jaamacadda Simad oo markaasi noqotay in ay noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee ardadeydu ay markaasi ay ka qalin jebiyeen magaalada Cadaado.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Jeylaani Xasan Nuur oo ah wakiilka warbaahinta qaranka degmada Cadaado oo ka mid ah degmooyinka gobolka, waa degmooyinka maamul goboleedka Galmudug. Aad buu mahadsan yahay, wuxuu inooga warramayay xaaladihii u dambeeyey ee amniga iyo weliba arrimaha bulshada ee degmada Cadaado. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaal weli ku guda jirnaa, waxaana aan joognaa qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe si baaxad weyn u garab istaagay dadkii ka barakacay fatahaadihii kala duwanaa ee uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana dadkaasi ka mid ah dadkii dhowaan ka qaxay fatahaadaha ee deegaanka ka dhigtay Ceel Jaalle oo 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa muddo 11 maalmooda xilligan waxa ay ku howlan yihiin inay biyo dhaamin ama biyo dhaan xoog badan u sameeyaan dadkaasi degay deegaanka Ceel Jaalle, iyagoo guryahooda qoys kastaba ugu geynaya biyaha ay u baahan yihiin. Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah wakiilada warbaahinta qaranka ee Beledweyne ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Nuur, soo dhowow. Ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa dadkaas ka barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle ee degay deegaanka Ceel Jaalle oo 5 kilomitir Beledweyne u jira, xaaladoodu waa sidee xilligan?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, maalmihii dambe waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle ee dhexmara bartamaha magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle kadib markii uu kusoo fatahay, dadkii shacabka ahaa siday caadiyan ahayd halkii ay u barakici jireen loo garan ogyahay deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 5 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Beledweyne ayay u barakaceen. Dadka kadib markii ay barakaceen, xaaladooda way iska adag tahay, maadaama ay yihiin dad ka barakacay guryahoodii oo fatahaad leh ay halkaasi xaafadihii dhammaan ay ku dhufatay. Xaaladda dadkaasi ku sugan deegaanka Ceel Jaalle waxa ay noqonaysaa mid adag, maadaama aysan haysanin hooy iyo weliba goob ay ka galaan cadceeda kuleylka ah iyo weliba qabowga habeenkii soo dhaca.
Waa tahay Nuurow, waxaad warbixin naga siisaa ciidamada xoogga dalka ayaa sida xogtu tilmaamayso iyo wararkii kala duwanaa ee aada adiguba soo dirtay garab iyo weliba maxaa la yidhaahdaa taakulo iyo caawimaad ayay u sameynayeen muddooyinkii u dambeysay dadkaasi. Ciidanka marka waxyaalaha ay dadkan la garab istaageen oo ay ku kaalmeeyeen ama ku caawiyeen Ma wax dibadda iyo hay-ada laga helayba mise waa wax bulshada Soomaaliyeed kasoo dhex baxay? Bal arrimahaas nooga warbixi.
Waa mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, maalmihii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyn, waxa ay wadeen howlo biyo dhaamin ah kadib markii ay fatahaada webiga Shabeelle ay soo jabsatay, ayna u barakaceen dadkii ku sugnaa magaalada Beledweyn, deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba Farmajabaaley oo qiyaas ahaan 5 kilomitr iyo 6 kilomitr labada dhinac kaga beegan, galbeedka iyo weliba waqooyiga kaga beegan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen, iyaga oo gurmad adag u sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ka barakacay fatahaadaasi, howlo biyo dhaamin ah iyo weliba garab istaag adag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyn, waxyaabaha ay dadka ay ugu deeqeen ma ahan mid ay dibadda ay ka keeneen. Waxyaabaha ay dadka ugu deeqeen waxaa ka mid ahayd gunooyinkii yaryarka ahaa ee ay qaadanayeen iyo weliba biyaha, weliba halkaasi ay ka daadgureynayeen ceel ay ayaga leeyihiin iyo weliba booyad ay ayaga leeyihiin ayay isticmaalayeen. Kadibna halkaasi waxa ay gaadhsiinayeen dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne iyo weliba deegaanka Farmajabaaley. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed biibaxadan oo keliya ma ahan, biibaxadan biibaxadii ka horreysay sidaas oo kale waxa ay bixiyeen gurmad adag, taa oo ay ku bixiyeen weliba gunooyinkoodii iyo raashinkii ay u qoondaysay ayaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii ay karsan lahaayeen ayaa waxa ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed. Mar hore oo aan lasii hadlay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ii xaqiijiyey in maalmaha horteena ay bixin doonaan raashinkaa oo ay u gon leeyihiin garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ii sheegay in aysan haysanin wax teendhooyin ah, teendhooyinka ciidankana ay halkaasi ay siin doonaan dadka ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba Farmajabaaley, maadaama halkaasi ay ka jirto xaalad adag.
Waa tahay Nuur, aad baad mahadsan tahay. Sida muuqata, micnaha dhabta ahi wuxuu yahay in ciidanku ay dhaqaalahooda ku taakuleynayaan dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxyaalaha aada tilmaantay amaba xogtu sheegaysana waxaa ka mid ah in biyo dhaan ay u samaynayaan oo biyo gaarsiinayaan dadka. Marka deegaanka ay degeen Ceel Jaalle ma deegaan yacni aan lahayn ceelal biyood iyo waro biyuhu ay fadhiistaan amaba dadku ka cabi karaan amaba xooluhu? Deegaanka xaaladiisa dhinaca biyuhu waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka haddii aan kaaga warbixiyo xaaladiisa, deegaanka ma ahan deegaan rasmi ah ee ay ku yeelaan ceelal biyoodyo oo keliya. Waa deegaan xilliyada barakaca keliya ay dadka shacabka ay u guuraan. Halkaasi markii ay u guuraan kadib ma lahan ceel biyood halkaa laga furay ma lahan. Keliya waxaa gaara tubooyinka ka baxa magaalada Beledweyn. Maadaama tubooyinkii ka baxayay magaalada Beledweyn iyo ceelashii ku yeelay magaalada Beledweyn ay halkaasi biyaha ay geyn jireen, ceelashii sidaan ognahay webiga jiinkiisa ayay ku wada yaalaan. Kadibna waxaa harqiyey biyaha, matoorna lagumaba kicin karo, maadaama matoorkii la shidi karin oo ceelkii biyo ay kasoo horeeyaan amaba biyihii aanan loo dhexmari karin oo aanan loo gudbi karin amaba matoor meel lagu shida aysan oolin. Danta waxay ku khasbaysaa shaksiyaadka ceelkaas oo kale iskale in uusan shidin oo uu ceelkaasi uuba isaga tago amaba nafsadiisa uu ka badbaadsado halkaasi. Marka waxaa biyo la-aan ay soo wajahaysaa dadkii ku barakacay deegaankaasi Ceel Jaallo oo kale amaba deegaanka Farmajabaale oo kale, dadkii ku barakacay, maadaama aysan halkaasi ceelbiyoodyadii aanan la shidin, matooradii aanan la shidin, uusan ceel rasmi ah halkaasi uusan ka qodnayn.
Waa tahay Nuurow, bulsho kastaaba waxyaalaha noloshooda ku tiirsan yihiin biyaha ayaa ugu weyn ama ugu muhiimsan. Maadaama dadkan Ceel Jaalle degay oo webiga Shabeelle fatahaadiisa ka barakacay dhinaca biyaha xitaa ay ka aradan yihiin oo xilligan biyo dhaan loo samaynayo, cidda hadda ay taakulada ka helayaana ay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jiraan cid kale oo garab istaagtay dadkan oo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo laga yaabo iyagu inay ka badbaadeen fatahaadda webiga?
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo haatan xogag kamaanan helin muxuu ahaa dad oo dadkaasi barakaca ah garab siiyey.
Ma jiraan cid garab istaag u samaysay aanan ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan mar koowaad iyo mar labaad in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalintii ay soo biyahaasi ay ka qaxeen ilaa ay haatan ay biyo ay la daba taagan yihiin amaba guryahoodii ay ugu geeyaan. Waxaa jira kaydad ay u sameeyeen sida teendhooyin amaba bac oo biyaha lagu keydiyo oo kale, maadaama dadkii ay yihiin dad barakaca, halkaasina aysan ka jirin nadaafad adag aysan ka jirin. Biyahaas oo kale markii la keydiyo hal maalin laba maalin ayay isticmaalaan dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle oo kale. Kadibna biyahaasi haddii ay qorax ku dhacdo, cadceedda maadaama aad ay u kulushahay, haddii ay qoraxda ay ku dhacdo oo kale, biyahaasi inay isbedelaan midabkooda ayaa suuragal ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana mar walba waa la garab taagan yihiin, maalin walba biyo ayay dhaamiyaan. Maalintii 11aad ayaa maanta ay u ahayd ay biyaha dhaaminayeen. Ma jirto cid kaleenta oo garab istaag u samaysa dadkaasi masaakiinta ah ee ka barakacay fatahaadda.
Waa tahay Nuur Maxamed Cali, wakiilka warbaahinta qaranka ee Beledweyne, aad baad umahadsan tahay. Wixii warar ay kasoo kordha arrimahaasina dib ayaanu kula soo xiriiri doonaa barnaamijyada dambe iyo wararka dambe. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina tabinayay anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Dhinaca tabinta tooska ah ama istuudiyaha tooska ah waxaa qalabka migsarada iyo kombiyuutarada inoo kala hagayay injineerada, injineer Fu'aad Muxiidiin iyo weliba injineer Khadar. Dhinaca kamaraduna waa Yaxya Cabdilcasiis. Barnaamijka lamada intaan isku iman doono, galab wanaagsan, nabadgelyo.